Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Arbac ah oo Khamiis ay soo gelayso, 5ta bisha Nofembar sanadka 2025, oo ku beegan 14ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa dagaallo culus oo laysku habaynsaday oo ka socda gobollo kala duwan oo ka mida dalka Suudaan. Trump oo soo jeediyey xal sharuud wata oo ku aadan dagaalamayaasha Xamaas ee ku jira god dhulka hoostiisa ah oo ku yaal goob ay gacanta ku hayaan ciidamada Israa'iil. Warar kale oo ku aadan Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa, iyadoo Israa'iilna ay sii wado duqaymaha iyo xadgudubyada ka dhanka ah xabad joojinta. Sacuudiga oo wada qorshe Maraykanka oo kaga soo iibsanayo diyaaradaha F-35 ee Maraykanku uu farsameeyo. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa warar la xiriira doorashada magaalada Minneapolis oo lagu dhawaaqay natiijadeedii. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay dowladda waddanka Jabaan oo ciidamo u diraysa magaalooyin ku yaal waddankaasi oo ay ka dilaaceen bahallo dadqaad ah, islamarkaasna la sheegayo dadkii inay guryaha ka soo bixi la'yihiin. Dhammaan wararkan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parklands, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, farriin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa colaadda waddanka Suudaan, halkaasi oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan, iyadoo lagu soo warramayo dagaallo culus inay ka socdaan gobollo ku yaal waddankaasi. Wakaaladaha wararka iyo warbaahinta maxalliga wararkii ugu dambeeyey ee ay soo tuureen ayaa waxaa la sheegayaa in dagaalku uu ka socdo gobollada Daarfuur iyo Kordofaan. Ciidamada militariga Suudaan iyo kuwa gurmadka degdega ah ayaa ku dagaalamaya gacan ku haynta dhul ballaaran oo ka mid ah labadaasi gobol. Ilo military ayaa u sheegay warbaahinta in ciidanka dowladdu ay soo rideen diyaarado aan duuliyo lahayn oo RSF ay ku beegsanaysay magaalada Damazin ee gobolka Niilka Buluuga ah. Docda kale, RSF ayaa ku faantay in ay soo riday diyaarad dagaala oo ciidamada dowladdu ay leeyihiin weerar ka dhacay magaalada Babanusa ee gobolka Kordofaanta Galbeed, iyagoo ballan qaaday in ay sii wadi doonaan dagaalka.
ilaa guul dhammaystiran la gaaro, sida hadalka ay u dhigeen. War ka soo baxay ciidamada Suudaan ayaa galabta waxaa lagu xaqiijiyey in diyaarad xamuul ah oo ciidan ay dhacday sababo la xiriira cillad farsamo magaalada Bobonase ee gobolka galbeed ee Kordofaan. Taliska guutada 22aad ee magaalada Babanusa ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen in diyaaradda xamuulka militari ay ku guda jirtay howlgallo sahay ay u daadinaysay ciidanka dhulka ee guutada 22aad ee dalka. Diyaaraddu waxaa ku timid cillad farsamo oo kedisa, gaar ahaan baalka midig, kadib markii ay dhammaysatay hawsha, taasi oo keentay inay lumiso isu dheelitirka, dabna uu ka kaco dhanka midigta ee diyuuradda, meel u jirta ilaa tobanaan kilomitir magaalada, gaar ahaan goobaha ciidanku ay ku sugan yihiin, ayaa lagu yiri bayaanka. Shaqaalihii diyaaradda ayaa muujiyey geesinimo aan caadi ahayn, iyagoo markaasi diyaaradda ka fogeeyey goobtii ciidanku ay ku sugnaayeen ka hor inta aysan burburin, waxaana ku geeriyooday gebi ahaanba iyagoo gudanaya waajibaadkoodii shaqaalihii diyaaradda saarna, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay taliska guutada 22aad ee ciidamada Suudaan. RSF ayaa maalmo ka hor waxay gacanta ku dhigtay magaalada Alfashir oo ahayd xaruntii ugu dambeysay ee ciidanka dowladdu ay gacanta ku hayeen ee gobolka waqooyi ee Daarfuur, kadib go'doon magaaladu ay ku jirtay 18 bilood. Maleeshiyada RSF waxay sii wadaan inay la wareegaan deegaano ka tirsan Daarfuur iyo qaybo kale oo ka mid ah Kordofaan, halka ciidamada dowladdu gacanta ay ku hayaan dhanka waqooyiga, bariga iyo bartamaha dalka oo ay ku jirto magaalada Khartuum ee caasimadda ah. Falaqayaasha ayaa ka digaya in iskahorimaadkan haddii uu sii xoogaysto ay dhici karto in masiibada bini'aadantinimo ay ka sii darto. Waa tahay, warkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Waxaa inoo soo socota warbixin ku saabsan doorashadii magaalada Minneapolis ee duqa oo lagu kala baxay, laakiin markan waxaynu eegaynaa dowladda waddanka Sacuudiga ayaa lagu soo warramayaa in Maraykanka ay doonayso in ay ka iibsato 48 dayuuradaha F-35. Haddii Sacuudigu ay helaan, waxay noqonayaan dalkii labaad ee Bariga Dhexe ah oo diyaaradahan hela, iyadoo Israa'iil oo keliya ay ka haysato Bariga Dhexe. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdifitaax Mawlid Xaaji Cabdi.
Maamulka Trump ayaa ka fiirsanaya codsi ka yimid Sacuudi Carabiya, kaasoo ku aadan iibka ilaa 48 diyaaradaha dagaalka nooca F-35 ah, heshiis qiimihiisu gaari karo balaayiin dollar, xili uu booqasho ku tegayo dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan dalka Maraykanka, sida ay sheegeen laba ilo wareed oo arrinta la socda. Iibku wuxuu astaan u noqon karaa isbeddel siyaasadeed oo muhiim ah, kaas oo bedeli kara isku dheelitirka militari ee Bariga Dhexe, isla markaana tijaabin kara qeexitaanka Maraykanka ee ilaalinta awoodda sare iyo tiyada militari ee Israa'iil, oo Maraykanku ugu talagalay inay ka sareyso dalalka gobolka, taasi oo ka dhigan in awoodda ciidan ee Israa'iil ay ka wanaagsanaato waddamada Carabta. Sacuudi Carabiya ayaa sanadkan horey si toos ah codsi ugu gudbisay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxayna muddo badanaynaysay diyaaradaha dagaalka ee shirkadda Lockheed Martin ay farsamayso, sida uu yiri qof ka mid ah ilowareedyada iyo sarkaal Maraykan ah. Waaxda gaashaandhigga ee Pentagonka waxay haatan miisaamaysaa suurtagalnimada iibinta 48 diyaaradood oo horumarsan, sida ay u sheegeen wakaaladda Reuters sarkaalkaas Maraykanka iyo qof kale ee arrimahan la socda. Tirada codsiga iyo heerka uu marayo horey looma shaacin. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in go'aanka kama dambaysta ah aan weli la gaarin, islamarkaana ay jiraan dhowr tallaabo oo dheeri ah oo loo baahan yahay, oo ay ku jiraan ogolaansho heer wasaaradeed, saxiixa Trump iyo ogeysiinta aqalka Koongareeska. Waaxda siyaasadda ee Pentagonka ayaa ku mashquulsaneyd suurtagalnimada heshiiskan muddo bilo ah, waxaana hadda kiisku gaaray heerka xogeyaha waaxda difaaca oo hadda loo yaqaan waaxda dagaalka, sida uu sheegay mid ka mid ah saraakiisha oo codsaday inaan la magacaabin. Pentagonka, Aqalka Cad iyo waaxda arrimaha dibadda ayaa si deg deg ah uga jawaabin xiriiro la sameeyey oo la doonayey in wax laga ogaado heshiiska. Afhayeen u hadlay shirkadda Lockheed Martin ayaa sheegay in iibka hubka military uu ka dhexeeyo dowladaha, taasina ay ugu habboon tahay in jawaabta laga raadiyo dhinaca Washington.
Diyaaradda F-35 oo lagu dhisay tiknolojiyadda qarsoodiga ah ee ka hortaga in cadowga ogaado ayaa loo arkaa diyaaradda dagaalka ugu horumarsan dunida. Israa'iil waxay adeegsanaysay diyaaraddan muddo ku dhow 10 sano, waxayna dhistay dhowr cutub, welina waa awoodda keliya ee Bariga Dhexe ee haysta diyaaradahan. Sacuudi Carabiya oo ah macmiilka ugu weyn ee hubka Maraykanka ayaa tobanaan sano raadinaya diyaaraddan dagaalka, iyagoo doonaya inay casriyeeyaan ciidamadooda cirka, isla markaana ay ka hortagaan hanjabaadaha gobolka. Dadaalka cusub ee boqortooyada ee ujeedkiisu yahay iibsashada laba cutub ayaa imaanaya xilli maamulka Trump uu muujiyey inuu diyaar u yahay inuu xoojiyo iskaashiga difaaca ee Riyaad. Cabdifataax Muriid Xaji Cabdi, HBN Online TV.
Waa tahay, Cabdifataax aad buu u mahadsan yahay oo warbixintaasi inoo soo gudbinayay. Markan waxaynu eegaynaa doorashadii duqa magaalada Minneapolis oo uu u tartamayey wiil asalkiisu Soomaali yahay laakiin ku dhashay waddanka Maraykanka ayaa natiijadii iminka lagu dhawaaqay. Waxaa lagu soo warramayaa inuu guulaystay Jacob Frey oo markii saddexaad noqonaya duqa magaalada Minneapolis, kadib markii wareeggii labaad codadka tirintoodii uu ka badiyey Cumar Faatix oo helay 47%, halka duqa magaalada ee ku soo laabanaya xafiiska Jacob Frey uu helay 53% natiijadii codadka. Arrintan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in Cumar Faatax uu xaqiijiyey in laga guulaystay doorashada, waxaana fariin uu soo dhigay baraha bulshada uu ku sheegay in aysan ahayn wixii ay doonayeen, laakiin uu mahad celinayo dadka reer Minneapolis. Dhinaca kale, Jacob Frey isaga laftigiisa ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu u mahad celiyey dadkii doortay oo qaar in badan oo ka mid ah Soomaali ay yihiin. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa wararkii Gaza iyo weliba warar la xiriira Trump oo la sheegayo inuu soo saaray sharuud la xiriirta in go'aan laga gaaro mas-uul waa dagaalamayaal ka tirsan ururka Xamaas oo ku sugan god dhulka hoostiisa goobaha ciidanka Israa'iil ay gacanta ku hayaan, iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Laakiin intaan u gudbin dhammaan macluumaadkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Shirkadda EasyGo Travel waxay idin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigaaba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idii kaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, xagga Gaza aynu kusii soconaynaayo wararka waxaa lagu soo warramayaa in Israa'iil weli ay sii wado ficilada xadgudubka ku ah xabajoojinta la gaaray, iyadoo lagu soo warramayo duqeymo inay caawa ka fulisay magaalada Khan Yunis dhankeeda bari ee koonfurta Marinka Gaza. Militariga Israa'iil ayaa ku andacoonaya in ay weerareen oo ay khaarijiyeen laba Falastiiniin ah oo sida hadalka loo dhigay ka soo gudbay aagga jaalaha ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin. Waxaa kaloo soo baxay warar sheegaya in militariga Israa'iil ay tilmaamayaan in dagaalamayaasha ka tirsan Xamaas Ay isku dayayaan in ay ku soo dhowaadaan goobaha ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin. Waxay kaloo sheegeen in bartamaha Marinka Gaza ay ka wadaan howlo, iyagoo ku andacoonaya in aagaasi qaybo ka mid ah ay ku sugnaan doonaan, islamarkaasna ay sheegayaan inay ka hortegayaan khatar ciidankooda liddi ku ah, sida halka loo dhigay. Sarkaal Maraykan ah ayaa isna geestiisa wuxuu u sheegay wargeyska The Times of Israel in arrinka gelitaanka wariyaasha ajnabiga ee Marinka Gaza hadda aysan mudnaan u lahayn maamulka Maraykanka ee Madaxweyne Trump, iyadoo la sheegayo in Israa'iil ay sii wado diidmada wariyaasha ajnabiga ah inay galaan Marinka Gaza. Wargeysku wuxuu ka soo xigtay laba sarkaal oo Amerikaan ah oo sheegaya in maamulka Trump si kooban uga codsaday Israa'iil inay ogolaato wariyaasha shisheeye inay galaan Marinka Gaza kadib xabajoojinta, laakiin Israa'iil ay diidan tahay. Laakiin Trump maamulkiisa waxa uu ku andacoonaya inaysan muhiim ahayn xilligan. Waxaa leeyahay marka sababta Israa'iil ay u diideyso in wariyaasha ajnabiga ay galaan Marinka Gaza waxay tahay in la arko hoogga iyo ba'a iyo silaca iyo saxariirta ay dhigtay. Laakiin haddii wariyaashan Falastiiniyiinta oo in ka badan 250 laga dilay warbixinta ay soo gudbiyaan, maxaa la odhanayaa? Waa warkii Falastiiniyiinta ay soo gudbiyeen, waa war dhinac ka raran, warkan ma aha war jira. Laakiin dadka geesiyaasha ah oo noloshooda ku waayey oo ilaa iyo hadda warka soo tabinaya, waxa adduunka aad ka aragtaan waa wariyaasha Falastiiniyiinta, ma ahan wakaaladaha wararka shisheeye iyo telefishinada ajnabiga. Israa'iil marka waxay leeyahay sidaas ay u diidan tahay. Wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza oo maalin kasta soo gudbin jirtay warbixinada, Israa'iil maxay ugu yeertaa iyo warbaahinta reer galbeedka? Wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamusho. Macnaha tiradaas ay soo gudbinayso, 20 baa la dilay, 30 baa la dilay, 40 baa la dilay, 100 baa la dilay, 200 baa la dilay, baa waxaa la rabaa in warkaas, sida khubarada hadalka ay u dhigtay, in warkaasi lagu yareeyo oo la yidhaahdo yaa sheegay warkan? Wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamusho. Idaacadaha kale maxay yidhahdaan iyo warbaahinta kale ee caalamka? Mas-uuliyiinta caafimaadka ee Marinka Gaza, cisbitaalada, hay-adaha gurmadka degdeg ah. Marka meeshaas wey marka meesha arrintu ay iska qaban la'dahay. Waa yahay, Israa'iil waxay kaloo ka hadashay wararka sheegaya dagaalamayaal 200 ku dhow oo Xamaas ka tirsan oo ku sugan goob ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin, ayay dhulka hoosteeda kaga sugan yihiin dagaalamayaashu. Waxaa leeyahay Israa'iil waxay dalbanaysaa askarigii wararkiisa aan idiin soo gudbinay, Hadar Goldin, in lasoo dhiibo meydkiisa, sidoo kale lasoo celiyo meydadka dhammaan maxaabiista. Markaas kadib la ogolaan doono 200-daas oo dagaalamayaasha inay ka baxaan aaggaas. Maanta maxay bilowday Israa'iil? Shamiito inay ku shubto dhuumaha godkaas. Laakiin waa laga yaabaa, waxaa leeyahay godadkan qaarkood way kala sarreeyaan sida dabaqyadii, waa laga yaaba waxa la yidhi meel kale inay ku jiraan ama god kale. Laakiin hadda waxay bilowday inay shamiito meeshaas ka buuxisay Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka marka Donald Trump ayaa war keenay. Wuxuu leeyahay soo jeedin uu kala hadlaya Xamaas iyo Israa'iil. Wuxuu soo jeediyey galabta hubka in lagu wareejiyo gacan saddexaad, ama Masaarida ama Jordan, dagaalamayaashana ayagoo faramaran markaas ay ka baxaan meesha. Laakiin Netanyahu hadda caawa muxuu yidhi? Waa inay isdhiibaan oo hubka ay dhigaan, haddii kale godkooda ay ku jiraan. Arrintu marka meel adag bay maraysaa. Waaya, waynu arki doonaa wuxuu ku soo kordha arrintaasi. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Dowladda waddanka Jabaan ayaa waxaa la sheegayaa in ay qaaday tilaabo ballaaran oo ay kaga hortegayso bahalkan loo yaqaan madax kutiga ama oorsada. Waxaa la sheegayaa magaalada la yidhaahdo Kazuno oo gobolka Akita ka tirsan in maamulka deegaanku ay ka cabanayaan bahalkan oo faraba'an ku haya dadka deegaanka. Warbixinada ayaa waxay sheegayaan tan iyo bishii Abriil in dalkaasi ay ka dhaceen 100 weerar oo ay fuliyeen xayawaankan madax kutiga ama oorsada loo yaqaan, waxaana ku dhintay 12 qof, iyadoo saddex meelood laba dhimashadan ay ka dhacday gobolka Akita, jasiiradda Honshu, sida ay sheegayso wasaaradda caafimaadka ee dalka Jabaan. Degmada Kazuna ee ku taal gobolkaasi ayaa dadka lagu wargeliyey inay ka fogaadaan kaymaha, islamarkaasna guryaha ay ku jiraan marka la gaaro habeenkii ama mugdiga. Dowladda Jabaan ayaa bishii Bishii Jabaan, waa dowladda Jabaan ayaa bishii Sebtembar waxay fududaysay qaanuun hubka dadku ay ku qaadan karaan, gaar ahaan hubka fudud, si looga hortago bahalkan oo noqday masiibada ugu daran ee dadka deegaankaasi ay ka cabanayaan. Waaya, sheekadaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika, sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga, si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.